الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله حق حمده وله الشكر على نعمه وآلائه، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اعلموا أن الله خلق الأزمنة والأمكنة وجعلها ظرفا لطاعته ومحلا لعبادته، وأوجد فيها الإنس والجن ليعبدوه وحده ولا يشركوا به شيئا. قال ربنا سبحانه: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أيها المسلمuuna cibaad Allah, Ilaahay baa abuuray xilliyada iyo meelaha oo dhan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay wakhtiga iyo meel kasta oo dhulkiisa ka mid ah mid la dhex dhigo daaco iyo cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Ilaahay baa ku abuuray adduunyada dusheeda jinka iyo insiga. Waxaanu Ilaahay u abuuray inay caabudaan kelidii oo aanay u shariik yeelin, inay Ilaahay adeecaan oonay caasiyin oo amarkiisa aanay khilaafin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay ma fasixin wakhti wakhtiyada ka mida in la caasiyo oo amarkiisa la khilaafo, mana ogolaan Rabbigeen subxaanahu wa tacaala meel ka mida dhulka ama samada in lagu caasiyo, amarkiisa lagu khilaafo. Bal Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala dhulka inuu isagu leeyahay. Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay xilliyada iyo wakhtiyada inuu isagu abuuray, waajibna ay tahay Ilaahay in la weyneeyo dhexdeeda oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aan la khilaafin oo waxa uu diiday aan loo badrheedhin. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum falaa tadlimuu fiihina anfusakum dalika addiin alqayim. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bishan aynu ku jiro ee magaca gaaladu ay ula baxeene May had iyo jeer ale aynu ugu yeedhno, 18-keeda waxaa waddankeenna ka dhaca waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya, macaasi fara badan oo lagu khilaafo kitaabka Rabbiyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax fara badan oo sababu noqonaya Ilaahay nicamkiisa jooga in la waayo, kuwa soo socdaana inay laabtaan, wax badan oo sababu noqonaya Ilaahay cadaabkiisa noocyadiisa kala duwan inay nagu dhacaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay ma ogola in la caasiyo wakhtiga qofku uu faraxsan yahay, wuxuu doonayaba ha ku faraxsanaado. Mana fasixin Ilaahay in la caasiyo wakhtiga qofku uu murugaysan yahay, liannahu cabdun lilaahi fii kilta alxaalatayn. Labada xaaladoodba Ilaahay buu addoon u yahay, oo ay tahay sharcigiisa iyo diintiisu inay xidho, amarkiisa iyo nahyigiisana inuu raaco. Rawa Albazaaru raximah llah min xadiidi Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: sawtaani malcuunaani fi dunya walaakhira, mizmaarun cinda nicma warannatun cinda musiiba. Wuxuu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya macsiyada la sameeyo wakhtiga la faraxsan yahay iyo ta la sameeyo marka la murugaysan yahay, labadaba Ilaahay addoonka inuu ugu cadhoonayo, naxariista Ilaahayna uu ku waayayo. Laba dhawaaq waa nacdalan yihiin buuhi Rasuulku adduunya aakhiraba. Cidda nacdalani waa cidda dhawaaqaasi uu ka soo baxo. Dhawaaqa miisiga ee baxa marka la nicmaysan yahay ee la barwaaqaysan yahay ee la faraxsan yahay, iyo dhawaaqa baroorta ee baxa musiibada iyo dhibaatadu marka ay dhacdo, labada dhawaaqba cidda ay ka soo baxaan Ilaahay bay ka cadhaysiiyeen oo amarkiisa ay khilaafeen.
Taasina waxay sababtay, yaa cibaad Allah, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa uu ka didiyo, raalli ahaanshihiisana Rabbi subxaana wa tacaala uu ka haysto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, addoommo Ilaahay baynu nahay oo ay waajib tahay wakhti kastoo ay nool yihiin iyo meel kastoo ay joogaan Ilaahay inay ka baqaan, sharcigiisana ay raacaan, diinta Ilaahayna subxaana wa tacaala ay xidho. Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba addoonku inuu ka cadhaysiiyo ama wuxuu Ilaahay ka cadhoonayo inuu wax ku baadi doono naftiisu ay doonaysaa mid u bannaan maaha. Maxaa sida maalmahan dhacda waa fara badan tahay. Cid fasaxdeena ma jirto, Ilaahayna ma fasixin, cid Ilaahay ka sokaysoo fasixi kartaana ma jirto. Macaasidaasi waxaa ka mid ah tabaruju nisaa, dumarku inay sameeyaan ficilka xune jaahiliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mamnuucay, ee magaca tabaruj la yidhaahdo wata, oo macnihiisu yahay gabadhu inay muujiso waxaan loo oggolayn inay muujiso, qurux Ilaahay u abuuray, mid muktasabo iyadu ay kasbatay oo ismarisay ama ay gashatay, dhawaaq iyo cod, socodka noocyadii, kullu hada min atabaruj. Ilaahay baa yidhi isagoo la hadlaya dumarka mu'minaadka ah, kuna bilaabay dumarkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waxaanuu ku daray nebiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam falka noocaasa dembiyada waaweyn ee sababa qofku inuu ka qado Ilaahay raxmaddiisa iyo jannadiisa, inuu ku dhib muto Ilaahay cadaabkiisa iyo naartiisa. Oo wuxuu nebigu ku daray laba qolo oo uu sheegay aakhiru zamaanka inay iman doonaan. Nebi Maxamed ma arag, laakiin innaga ayaa aragnay, waxyi unbaa loogu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: nisaaun kaasiyaatun caariyaat mumiilaatun maa'ilaat ru'uusuhuna kaasnimati lbukhti lmaa'ila. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay dumar wax xidhan haddana qaawan, xaqa ka leexsan, cidda raacdana ee taladooda qaadatana xaqa ka fogeynaya oo ka leexinaya. Dumar madaxooda dhisay oo kugta sare ama dhinacyada wax ka taagay, laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixahaa, jannada geli maayaan, udugeedana heli maayaan. Maalmahan oo kale dumarku goyaal bay toshaan, qaarkood aan astur ahayn, qaarkoodna waxay guryahooda ka soo baxaan noocyada quruxdee kala duwan iyagoo xidhan, bal qaarkood baa jidhkooda u yeela midabo kala duwan, ama calan ha ku midabeeyaan ama wax kale ha ku midabeeyaan. Wa hada amrun xaramahu Allah. Maxay ku jawaabaysaa gabadha? Maxaase uu ku jawaabayaa ninka mas-uulka kee arrinkaa ku oga u fasaxay een u diidin aan ka hor istaagin? Ilaahay markuu ku yidhaahdo: yaa cabdii yaa amatii lima casaytanii, addoonkaygiiyow addoontaydiyey maxaad ii caasiday ee amarkayga aada u khilaaftay? Waxaa ka mid ah oo maalmahan bal caadaba inoo noqotay mar kastoo wax la samaynayo ama dadka wax la ogeysiinayo in la shido codka shaydaanka oo ah muusiga iyo heesaha uu la socdo. Haddii wax la diiwaangelinayo iyo haddii wax la dooranayo iyo xaaladaha qaarkood qof dhintay haddii la duugaayo iyo haddii la faraxsan yahay oo la xafladaysanaayo, muusig baa lagu bilaabayaa, muusig baa dhex socda, muusig baa lagu gebagabaynayaa. Waqalla man yunkiru dalik, cid arrinkaa dadka ka reebaysa u diidaysaana oo arrintaa inay dadka ka reebaan ay ka waaniyaan ku dhiiranaysaana aad bay u yaryihiin. Qaar badan baa iyagoo karaahiyeysanaya xataa iska dhegaysanaya, laakiin aan lahayn shajaaca iimaaniya oo ku kaliftay inay yidhaahdaan: hada mukhaalifun lisharci illahi wa diinih, war waxaan Ilaahay diintiisuu khilaafsan yahay, Ilaahayna waa ka cadhoonayaa ee iska daaya. Muusigu waa sawtu shaytaan sida Ilaahay inoo sheegay: wastafzis man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim birajilika wa khaylik. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo Ibliis la hadlaaya: kaad awoodee ilma aadan ka mida waxaad ku didsataa codkaaga. Waxay yidhahdeen a'immadu kalmujaahid alimaam almufasiru alkabiir, sawtu shaytaan huwa almizmaaru walghinaa, waa muusiga iyo heesaha la socda. Ilahay waxba lagaga heli maayo.
Ilaahay baa lagaga fogaanayaa. Fisqiga, macsiyada, zinada, qalbi madoobaad, Ilaahay ciqaabkiisa oo yimaada, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo suusha ama bilaa baraka noqota ayuu sababaya. Yaa cibaad Allah, wuxuu qofka ka fogeynayaa Ilaahay, qalbiga wuxuu ka jeedinayaa Qur'aanka, nafta wuxuu ka mashquulinayaa xuska Rabbi subxaana wa tacaala, wuxuu sababayaa cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax allaaliya wax lagu helayaana ma jirto, waayo Ilaahay baa waxaya subxaana wa tacala, waa maaliku lmulk. Ilaahayna macsiya waxba kuma bixiyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, macaasida maalmahan dhacda waxaa ka mid ah alikhtilaatu bayna alrijaali waannisa gayri almaxaarim, rag iyo dumar aan maxaarim isu ahayn inay isdhex galaan. Arrinka noocaasiina waa baabu mafsadatin wa ariiqu fitna, waa albaabka xumaan dadka ay uga soo gasho, waana waddada fitnadu ay u soo marto quluubta dadka muslimiinta ah. Ilaahay baa addoomihiisa cid walba ka yaqaan, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Hadduu arrin hagaagsan yahay ama aan dhibaato lahayn, Ilaahay addoomihiisa uma diidin. Ilaahay waxa uu xukumay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedna ummaddiisa uu ugu baaqay, meel kala daayo goobaha cibaadada loo yimi Ilaahay in loogu dhowaado, qulubtu ay ku khushuucdo, in ragga iyo dumarku ay ku kala soocmaan. Faqad mayaza nabiyuna bayna alrijaali waannisa fii masjidihi ashariif wa fii xadratihi alcaaliya. Nebigu wuxuu kala soocay ragga iyo dumarka, wuxuu ku kala soocay masaajidkiisii sharafta badnaa, wuxuu ku kala soocay goobtii sarraysay qiimaha badnayd ee Nebi Maxamed goobjoogga uu ahaa. Wa jacala shara sufuufi arijaali aakhiraha wa shara sufuufi annisaa awalaha. Nebigu wuxuu ka dhigay sufuufta ragga ka u dambeeya dumarka u xiga, sufuufta ragga ka dumarka u xiga wuxuu ka dhigay ka u sharka badan, sufuufta dumarka ka ragga u soo xiga u horeeya ka u sharka badan buu ku tilmaamay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waayo qofka halkaa ku jira qariibun min alfitna wa qariibun min almafsadati waashar, waa qof fitnadii iyo sharkii iyo mafsadadii u dhow. Shacabkaasi nebigu uu sidaa u kala soocay shacab nooceeye bay ahaayeen? Waxay ahaayeen shacbun mala'a aliimaanu quluubahum wa camara atacdiimu wa maxabat llahi tabaaraka wa tacaala afidatahum. Dad iimaanku quluubtooda uu camiray oo Ilaahay jacaylkiiyo weynaynta iyo kaxishoodka ay u hayaan laabahooda uu dhaamiyey. Kaanuu ahla istiqaamatin wasalaax, waxay ahaayeen shacab toosni iyo hagaag iyo wanaag sifo iyo dhaqan ay u tahay. Haddana arrinta noocaas saasuu la dagaalamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii masaajidka laga dareeray ee ragga iyo dumarku waddadaasi ay isdhex galeen, bacatha nabiyu munaadiyan yunaadi, wuxuu nebigu diray mid dhawaaqa, si Abu Daawuud sunantiisa uu ku wariyey bisanadin xasan. Waxa uu ninkaasi la hadlayaa dumarka: yaa macshar annisaa istaakharna laa taxquqna ariiq. Dumarkow dib u joogsado, ragga dib uga joogsada, waddada barhtankeeda ha marina. Laysa lakuna an taxquqna ariiq, waddada barhtankeeda inaad martaan xaq uma lihidin dumarow, koonayaasha maroo ragga ka soocma. Shacab dhaga nugul bay ahaayeen oo dhawaaqa Ilaahay u dhaga nugul, Nebi Maxamedna maqla. Kaanuu ahla taacatin wastijaaba wa ahla samcin waistiqaama. Fakanat ilmar'atu taltasiqu biljidaar xataa ina thawbaha la yaclaqu biljidaar. Gabadha ka mida dumarka saxaabadu markay maqleen warkaa rasuulka, waxay isku loohi jirtay gidaarada waddada hareeraheeda ku yaal, ilaa ay dhacdo, maadaama xijaabo balballaadhanna ay xidhnaayeen oo maryo soohan oo ku dheggan aanay xidhnayn, ilaa ay dhacdo in maryahooda giftinada iyo qoryaha ka soo taagan gidaarada cariishyada ka samaysan inay ka qabsadaan. Maanta waynu ogsoonnahay dadka iimaankoodu siduu daciif u yahay badankooda, jahligu siduu u badan yahay, sida dadka khafladu ay uga qaalib noqotay, raacitaanka shahwada, waxay naftu doonaysaa ay jeceshahay iyo hawadeeda. Maanta ayaa xaalku uu ka sii adag yahay oo arrintaa sharkeeda iyo fasaadkeedu uu muuqdaa, oo goobaha ragga iyo dumarka la isugu keenayeen la kala sooc ahayn.
Waxyaabaha ka dhaca dadku warkooda ay hayaan. Arrintaasina maaha mid aan laga hortegi karin, waa mid laga hortegi karo, oy waajib tahay in laga hortago, qof walba inta ay awooddiisu tahay, oo lagu dabaqo qowla nabiyina fi Muslim: Man ra'aa minkum munkara falyugayir biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Ka idinka mid ee arka wax Ilaahay uu diido oo shareecadu ay dadka ka hor istaagtay oo cidii ay samaynayso, ha bedela buuhi Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Ka gacanta awoodu leh, qofka suldo iyo maamul leh, gacantiisa ha ku bedelo. Ka carabkaa ku bedeli karaya, carabkaa ku bedelo. Ka labadaa midnaba ku bedeli kari waaya, qalbiga ha ku bedelo oo ha naco xumaantaasoo ha karaahiyeysto. Dad badani maanta heer bay gaadheen aanay shu'aysanahayn oo aanay dhibsanahaynba macaasida noocaasa, in wax la sameeye khaldanna aanay uba aragba, hadda iyagoo og inay muxaram ku tahay fii sharci illaahi subxaana wa tacaala. Waxaana laga yaabaa inay idhahdo waa maalin farxadeeda, iska daa. Anafraxu yaa cibaad Allah bima yuqdibu araxmaan? Ma waxaynu ku farxaynaa, addoomaha Ilaahayow, Allaha raxmaanka ina abuuray ee muncimka inoo nicmeeyey wax ka cadhaysiinaya? Inamaa yafraxu lmu'minu alxaq bima yurdi allaha subxaanahu wa tacaala. Muuminka dhabtahay waxa uu ku farxa oo qura wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalligeliya. Faqad rawa Tirmidiyu wa Abu Daawuud ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man sarathu xasanatu wasaa'athu sayi'atuhu fahuwa mu'min. Qofka wanaag marka uu sameeyo ku farxa, inuu Ilaahay adeecay awgeed ugu farxa, xumaan iyo khalad marka uu ku dhacana ka xumaa ka dhacana ka xumaadee ka murugooda, kaas ayaa ah muuminka dhabta ah. Laakiin qofka wanaagga uu samaynaya aanu faraxti gelinahayn oo qalbigiisu aanu ku degahayn oonu ku xasilahayn, xumaanta iyo khaladka ka dhacayana aan ka murugoonahayn oon ka xumaanahayn, ta dadka kale ay samaynayaan hadalkeedaba daaye, kaasi iimaan ma leh ama iimaankiisa ayaa daciifa oo awooddaa Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam aan lahayn. Yaa cibaad Allah, ikhtilaadkiiyo isdhexgalka ragga iyo dumarku waa munkar caado iyo dhaqan u noqday in badan oo bulshadeenna ka mid ah, hadday tahay goob waxbarasho iyo hadday tahay goob caafimaad iyo hadday tahay xaflad aroos iyo hadday tahay xaflad kale. Waana arrin ay tahay olole in lagu qaado dhaqan xumada noocaasa oo dadka aada looga waaniyo oo lagu tarbiyadeeyo da'yarta arrintaasi inay tahay arrin foolxumo oo dhaqan xumo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisana khilaafsan. Maalmahan oo kalena waxay mudan tahay arrintaasi in dadka aada looga waaniyo oo masaajidada iyo goobaha kaleba looga sheego. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yuriyana alxaqa xaqa wayarzuqana itibaaca, wa an yuriyana albaatila baatila wayarzuqana ijtinaabah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalmahan inagu soo fool leh dad fara badanoo wax magarata ahi macaasida ay sameeyaan ay waajib tahay in laga hortago, laga waaniyo, ciddii awood lihii ay wax ka qabtaan. Waxaa ka mida alraxalaat ashabaabiya, dhalinyar rag iyo dumarba leh, inamo iyo hablaba leh, inay safarro iyo socdaal loo wada galaan, mar ay basas iyo gawaadhi ka haystaan oo kaymaha ay galaan, iyo mar ay badaha u boqoolaan. Waxaanaynu ogsoonnahay dadku marka ay dhalinyaro yihiin fitnada iyo xumaanta inay aada ugu dhow yihiin. Haddii arrintaasi ay ku darsanto inay safar wada galaan oo cidlo ay isula baxaan, arrinta noocaasiyo waxaan la mahadin baa ka dhalanaya oo Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cadhaysiiya, aadna marka dambe looga murugoodo ciddii samaysay iyo ciddii ku eegtay ee ka celin weyday. Safarada noocaasi waa ifsaadun fi lard, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Isdhexgalkii aynu sheegaynay baa ku jira. Khalwo ayaa ka dhacda in inan uu inan meel kula gooni noqdo, xumaano kaloo intaa kasii waaweyn oo kuwaasi waddo ay u yihiin ayaa dhaca. Weliba hablahaasi waa qaawan yihiin, waa mutabarijaadkii aynu sheegnay, laa xijaaba walaa jilbaab, wahuna bikaamili ziinatihinna.
Xijaab iyo jilbaab midna ma jiro. Qurux noocii u dambaysay oo lagu tartamayana mid waliba way soo xidhato, way isa soo marisay, way isku soo buufiso, way isku soo shiday, oo waxay samaysay wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay gabadhu inay ku noqonayso mid xumaantii samaysay oo kale. Azaniya ayuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, gabadha gurigeeda ka soo baxda iyadoo isa soo cadriso, isa soo udgoonaysiisay, walow waxaa xun yaanay samaynba, laakiin ficilkeeda ayaa sabab u ah. Arrinta noocaasa nabadgelyo darrana waa ka dhalataa. Gawaadhida sida loo wada waa midaan qarsoonayn, bannaan marka la ysula baxana xumaantii ayaa loo haata helaa. Dhalinyartu Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan oo yaanay moodin inay fursad u heleen Ilaahay macsiyadiisa. Ilaahay waa arkayaa, xaalkooduna waa la socdaa, arrinkooduna kama qarsoona, Rabbina waa qaban karaa. Qabashada Ilaahay hadday maalmo ka badbaadaan waa istidraaj, Ilaahay waa u seeto dheeraynayaa. Ina Allaha la yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Dhalinyarta waxaan leeyahay, arrinka noocaasi waa arrin kharibaaya jidhkiinna iyo caafimaadkiinna, caqligiinna iyo maskaxdiinna, waa arrin kharibaya akhlaaqdiinna iyo dhaqankiinna, waa arrin baabiinaya iimaankiinna iyo islaamnimadiinna, waa arrinkaasi waa arrin daciifinaya iimaankiinna. Iska ilaaliya macaasida, Ilaahay daraaddii uga sabra xaaladda ay kuu suurto gasho iyo xaaladda kaleba. Ilaahay daraaddii macaasida uga tag adoo Ilaahay weyneynaya subxaana wa tacaala oo Rabbi ka xishoonaya oo xaqiijinaya addoonnimada Ilaahay addoon aad u tahay. Waalidkuna ha ku dadaalaan ubadkooda habliya inamaba inay ka celiyaan arrimaha noocaasa, ha ka hor istaagaan inta awooddooda macaasidaasi. Waajibna waxaa ku ah ciidamada nabadgelyada, waddooyinka ay marayaan waa la arkayaa, basas bay wada saaran yihiin, meesha ay u socdaan waa la og yahay, in arrintan safarada noocaasa laga hor istaago ee dhibaato adduunyiya mid diineed labadaba leh. Waanay dhacday sanadadii hore booliska qaarkood inay dadaaleen oo dadka falalka xumee noocaasa samaynaya ay ka hor tageen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, macaasida maalmahan dhacda waxaa ka mid ah in lagu israafo maalka, oo maal wax inoo tari lahaa, diinteenna aynu kor ugu qaadi lahayn, dalkeenna wuxuu tari lahaa, dhakhtarradeennu ay u baahan yihiin, horumarinta waddankeennu ay u baahan tahay, dadkeenna qaarkood ay u gaajoonayaan, ayaa wuxuu ku baxaa waxaa nafci adduunyo iyo mid aakhiro midnaba aan inoo lahayn. Arrintaasina waa israafkii Ilaahay uu diiday. Walaa tusrifuu buu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo addoomihiisa la hadlaaya. Maalkaaga ha ku bixinin waxaan waxtar ku lahayn, hadduu waxyeello iyo dhibaato yeeshana kaba sii daranba. Maalka caamka ee guuda ummadda ka dhaxeeya isagu waa ka sii mas-uuliyad daran yahay, in la ilaaliyo ayaa waajiba. Hees iyo raqsi iyo riwaayado fanaaniin ay dhigayaan ayaan lagu bixin karin. Waxaan lagu bixin karin waxaan ummadda waxba u tarahayn, bal waxaan lagu bixin karin wax laga waxtar badan yahay. Waa kuwa sheega a'immadu qofka xoolaha ummadda gacanta ugu hayaa inuu la mid yahay qof agoon xoolo gacanta ugu haya. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxu uhi: innii anzaltu min maali illah, innii anzaltu nafsii min maali illah mansilata alwaliyi min maali lyatiim. Waxaa naftayda ka soo qaaday markaan eegay maalka Ilaahay ummaddu ay wada leeda gacantaan ugu hayo inaan ahay oo kale qof agoon mas-uul ka ah oo xoolo agoon gacanta ku haya. In istaqnaytu istacfaftu, wa in ixtajtu istadantu aw istaslaftu. Haddii aan ka maarmo maalka ummadda ka dhaxeeyo, xoolo aniga i gaara oo aan haysto aan kaga maarmo, waaban ka dhowrsoonaado, xataa mushahar kama qaato. Haddii aan u baahdana waan amaahdaa buu yidhi, oo xoolo anigu aan leeyahay markaan helo ayaan iska bixiyaa xoolihii ummadda ee masaarifaan aanu isticmaalo baahidu ay ii geysay.
Xaq buu u leeyahay mar hadduu yahay imaamkii iyo khaliifadii muslimiinta, maalka inuu ka isticmaalo inuu ummadda ugu shaqeeyo oo baahidiisa iyo noloshiisa asaasigaa daboosha. Laakiin awsalahu lwaracu ilaa hadihi daraja, warac ayaa gaadhsiiyey Cumar radia allahu canhu darajadaasi aada maqasheen. Xoolaha ummadda in loo xifdiyo oo loo ilaaliyo ayaa waajiba, oo maslaxada iyo nafciga iyo manfacada ugu sarraysa halka ummadda ay ugu jirta uu la geliyo. Mana bannaana wax macsiyo ah oo madaro mooyaane manfaco aan lahayn, ama wax laga manfaco badan yahay iyadoo mid ka manfaco badan la helaayo in xoolaha ummadda la geliyo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadka ficilada noocaasee xun sameeya noocyo badan bay leeyihiin. Qaarkood waa shahwaaniyiin, macsiyo jacayluunbaa u geeya, xumaantaasay naftoodu jeceshahay, dabeetana wakhtigan ayay u arkeen inay tahay fursad ay uga faa'iidaysan karaan. Kuwa waxaan leenahay ittaquu llah, ilaahay ka baqda, wa tuubuu ilaa rabbikum subxaana wa tacaala, rabbigiinna u toobadkeena. Maradka iyo xanuunka qalbiga ku jira ee macsiyada iyo xumaanta idin jeclaysiiyey iska daweeya oo iskaga daweeya biliimaani wa muraaqabati araxmaan, iimaanka inaad kor u qaadaan, Allaha raxmaankaana subxaana wa tacaala xaggiisa inaad iska eegtaan oo nafta si dhaba aada ugu sheegtaan inuu og yahay oo xaalkeeda ula socdo. Ogaadana macaasidaa naftiinnu ay jeceshahay waa waddada naarta loo maro. Faqad akhbara nabiyuna calayhi salaatu wasalaam ana aljannata xujibat bilmakaarih wa ana annaara xufat bishahawaat. Wuxuu inoo sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam jannada in lagu hareereeyey waxyaabaha naftu ay dhibsanayso, qof ku sabra ayuunbaa janno gelaaya. Naartana in lagu hareereeyo waxyaabaha naftu ay jeceshahay, qof ka sabroo ka adkaysta ayuunbaa naar ka badbaadaya. Ayuha alcabdu lmuslim, waxaad ogaataa macaasidu waa mutcatun caabira, waa raaxo yar sida ay naftaadu u haysato oo si dhilbadhi ilbidhiqsiya kugu dhaafaysa. Waxaa hadhayaana waa culays xagga qalbiga ah, murugo iyo walbahaar Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu ciqaabo, uu kugu furo, nacdal iyo cadho Ilaahay. Haddaanad Ilaahay u toobadkeenna ama Ilaahay aanu ku saamixin, naaru jahannam oo naftaadu aanay u adkaysan karin. Fattaquu llaha yaa cibaad allah, Ilaahay ka baqda addoomaha Ilaahayow, wastaqiimuu calaa sharci illaahi wa diinih. Dadka qaarkood damaca adduunyaa u geeya, oo maalmahan waxa shaydaanku uu soo hordhigaa boodhka faqriga. Ashaytaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa. Waxaanu ku yidhaahdaa waa fursad dhaqaale aad ku samayn karto meel aad ka gashaba. Kuwaana waxaynu leenahay risqiga Ilaahay baa bixiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku bixiyaa daacadiisa iyo diintiisoo lagu dhaqmo, lagu toosnaado. Waxaanu Ilaahay kuu qorina macsiye ku gaadhi maysa. Ilahay baa yihi subxaana wa tacala: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Nebi Muxamedna wuxuu yidhi: waclamu ana maa cinda Allahi laa yunaalu bimacsiyatih. Waxaad ogaataa waxa Ilaahay u hayo macsiyo laguma gaadho, daaca ayaa lagu helaa oo Ilaahay arrimaha ku yasiraa, axwaashana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hagaajiyaa. Dadka qaarkood waa imaca, iyagoo garanaya waxaan inuu xun yahay, faa'iidana aanu lahayn, waxaanay lahayn awood qalbi oo dadka xumaanta samaynaya ay kaga hadhaan. Xagga loo badan yahay ayuunbay iska raacaan. Qofka muslimkaana taasi sife inay u noqoto maaha. Suu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud, maaha inuu yidhaahdo in axsana annaasu axsantu wa in asaa'uu asa'tu. Dadku hadday wanaag sameeyaanna waan la samayn, xumaan hadday sameeyaanna waan la samayn doonaa. Bal waa inuu yidhaahdo in axsana annaasu axsantu macahum wa in asaa'uu khaalaftuhum. Wanaag dadku hadday sameeyaan waan la samayn wanaaggo, Ilahay baa watacaawanuu cala albiri waataqwa. Hadday xumaan sameeyaanna waan khilaafi doonaa. Ilaahayna ha ku raaligelin ya Cabdallah, addoomaha ha ku raaligelin ya Cabdallah wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaaya. Sidaa haddaad yeeshana Ilaahay waa kuu cadhoonaya, iyaguna weligood raalli kaa noqon maayaan. Ilaahay baa quluubtooda maamula.
Oo quluubtooda cadho ku gelinaya. Dadka qaar shaydaanku wuxuu ku yidhi arrimaha noocana ee macaasida ahi waxa ay sababayaan caalamku inuu ina maqlo. 25 sannadood ayaa dadka qaarkood ay samaynayeen ama muddo ku dhow arrimaha noocaasa. Haddii maqalun ujeeddadu ay ahayd layna maqal, haddii arrimahaasi wax lagu helayeyna farabadinay, welina waxuma hayno. Anu waxaan leeyahay waxa wanaagsane la doonaayo diin iyo adduunyaba xagga Ilaahay in laga raadiyo weeye, ma aha in laga baadi doono xagga basharka oo weliba macsiyo lagu baadi doono. Ilaahay baa maalika almulk, ka mulkiga iska leh, addoommahana Ilaahay baa maamula, quluubtoodana Ilaahay baa kuu soo jeedin kara. Ilaahay hadduu kaa jeediyena wax kastoo aad samayso kuu soo jeesan maayaan. Miyaanay habboonayn yaa cibaad Allah, haddii wax wanaagsan dadku ay doonayaan inay yidhaahdaan Ilaahay baa hayee, Ilaahay aynu ka barino? Maxaa Ilahay wax lagaga helaa? Biaacatihi walistiqaama calaa sharci wa diini. Ilahay in la adeeco oo sharcigiisa iyo diintiisana lagu toosnaado. Waa baltaa aynu ku dadaallo, dadku odhan maayaan. Saaad maqasheenna Ilaahay wuxuu sheegay waxa uu wax ku bixiyaa inay tahay taqwada. Haddii Ilaahay la caasiyo diintiisa laga jeestana xaaladuhu waa sii adkaanayaan. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Ilahay wuxuu uhi qofka diintayda ka jeesta nolol adag baan ku sallidaya oon ku ciqaabaya. Maalinta qiyaamana isagoo indhale baa la keenaya. Markuu dooduu yidhaahdo Ilaahu indhala-aantani waa maxay? Adduunyada markaan joogay soonigii indha qabay. Waxaa lagu odhanayaa aayaadkii Ilaahay baa kuu yimi, markaasaad indhaha ka laabatay, waa laguu sheegoo dhagahaad ka furaysatay, waad garanayso waad ku dhaqmi weyday, waad iskaga tagtay. Maanta xaaladdaa liidata iyo mid ka sii daran baa lagaaga tegayaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Haddaynu Ilaahay caasino arrimu way nagu sii adkaanayaanuun. Waxaa waajiba yaa cibaad Allah qof wal oo dalkan ku nooli inuu waddankan u naxo oo dadka naxariis uu hayo, mid wanaagga la jecella uu noqdo. Taasina waxa ay ku suurtoobaysaa inuu waddankan ka ilaaliyo wax kastoo dhibaataynaya nabadgelyadiisa, dhaqaalihiisa, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa, wax kastoo dhibaataynaya deegaanka. Arrimahaasoo dhanna waxaynu ka helaynaa sharciga Ilaahay oo waxay noogu dhan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inaynu ku dhaqanno. Ma aha macnaheedu yaa cibaad Allah hadduu qof masaajid ka hadlo ama meel kale dadka uu ka waaniyo oo waxyaabaha noocaasa dadka uu ka waaniyo, ma aha inuu waddanka necab yahay, ma aha dadka inuu colaad u hayo, ma aha horumar wanaagsan inaanu la doonahayn. Bal qofkaasi dhab ahaan waa qofka wanaagga dalka iyo dadka iyo dunyadaba ka talinaya. Waayo wuxuu ka hadlaya wixii dhibaataynayey, ku baaqayaana waa wixii wanaagga lagu gaadhayay. Ilahay Ilahayna garansiiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.